Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Bernal iPhone ood uga baratan cashara tutorial. Caawa halkan insha Allah waxaan ku furi doonaa dhagaha cusub ee shirkadda Apple ay soo saartay ee ah AirPods, kuwaasoo aad iyo aad u tayadeedu ay u sareyso, qiimahooduna aad ugu sarreeyo. Insha Allah baakeetku imika ayuu soo gaadhay oo waxa weeyaan ama Amazon ayaad ka dalban kartaa. Insha Allah description hoosena waa idiin dhigi doonaa. Dhagaha iPhone-ada ay ku xurmayaan dhammaan waa iPhone-ada oo dhan way ku xurmayaan. Insha Allah haddaba baakeetka ayaan furayaa. Waxoogaa wuxuu u baahan yahay wax bac ah baa ku xidhan mid yar lagu furo. Aayar baad ku jeexaya si aanay gudaha aanu damage u soo gaadhin. Bacdan sare ayaan ka qaadayaa. Kadibna waa laba kartoon oo yaryar oo isku sii dhex jira, ka saraan soo saarayaa. Kadibna kartoonka yar ee ka sarreeyaan kasoo dulqaadayaa. Waa kuwa dhagihii. Dhagaha laftarkooda ayaan soo qabanayaa. Bac yar ayaa kusii dhex jirta oo ah shortskii. Xagga hoosena waxaa ku jira xadhiggii chargerka ah ee lagu charge gareynayay, kaasoo ah kan chargerka caadiga ah ee iPhone-ka. Wax saad aragtanba waa chargeradii caadiga ahaa. Bacdan yar sare sare ayaan ka fiiqayaa, kadibna waan kasoo saarayaa. Dhaguhu horta aad ayay u fudud yihiin, wax saa culus maaha, aadna way quality-gooda u sarreeya. Waa laba xabo oo yaryar oo iskasoo isku dhex jira. Halkan ku jira kaasi waxa weeyaan waa bayterigiisii. Halkan markaa waxaa arkaa yahay waxa weeyaan muxuu ahaye waa u dabaysan yahay. Haddaba markaad rabto inaad ku xidho mobilkaaga soo fur Bluetooth-ka tag, automatic ayuu kuugu soo baxayaa. Kadibna verbinden ayaad leedahay ama connecting ayaad leedahay. Kadibna waad arkaysaa inta percentiya ku jirta ee chargerka waad arkaysaa. Kadibna dhagaha sidaas ayaan ku tijaabinaa insha Allah. Sida caadiga YouTube-ka tegaysaa ama halka ay heesu kugu jiraan, halkan aan tegay ay heesu igu jiraan.
Achatina.